Munaasabadan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 75 arday oo baratay kuliyadaha kalkaalinimada iyo farmasiga, waxay isugu jireen wiilal iyo gabdho, kuwaas oo ka faa'iidaystay mashruuc hay'adda Save the Children iyo wasaaradda waxbarashada Puntland ay iska kaashanayeen, waxaana fulinaysay Jaamacadda Culuumta Caafimaadka Boosaaso. Ardaydan ayaa muddo 14 bilooda si lacag la'aana wax uga baranayay Jaamacadda Culuumta Caafimaadka, waxaana shahaadada dibloomada la siiyey iyagoona dhammaystay waxbarashadii. Waxaa munaasabada ka qayb galay duqa degmada Boosaaso, madaxda Jaamacadda Culuumta Caafimaadka Boosaaso, madaxda hay'adda Save the Children, madax ka socotay wasaaradda waxbarashada, waalidiin iyo marti sharaf kale. Xigaal Yaasiin Xasan, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca waxbarashada ee Jaamacadda Culuumta Caafimaadka, iyo Injineer Cabdirashiid Yuusuf Mahad, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maamulka ee jaamacadda, ayaa ka warbixiyey marxaladihii ardaydan ay soo mareen, iyagoona u mahadceliyey hay'adda Save the Children.
Ardada maanta qalin jibinaysa ee ka kooban labada kuliyadood ee farmasiga iyo nursingka, heerka koowaad ee dibloomada oo ka kooban 75 arday, 40 arday oo farmasiga ah iyo 35 arday nursing-ga ah, saasay ahayd baan filaya haddaysan khaldanayn. Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo soo gaaritaanka stagekan. Madaxdii iga horreysay iyo mas-uuliyiintii iga horreysay baa ka hadlay marxaladaha wax kusoo barateen. Marka waxaan rabaa inaan idiin hambaliyeeyo.
Save the Children runtii wada shaqaynteennu maanta ooma horeyso, bilowna ma aha, waa mid soo jirtay, sii jiri doontana. Ardaydeenna halkan ka soo baxaysa nursing iyo pharmacy-ga waxaa loogu talagalay inay jaamacadahooda horey usii wadan karaan.
Qaar ka mid a ardayda ka faa'iidaysatay waxbarashadan ayaa u mahadceliyey Jaamacadda Culuumta Caafimaadka Boosaaso iyo hay'adda Save the Children.
Ugu mahad celinayo Jaamacadda Culuumta Caafimaadka waxay tahay maalinkii aan ardaydu aan ka soo gelinay ardaydana iridaas, waxaan ahayn arday aan u tayaysanayn sida haddeertaan marka ay ka baxayaanin ugu tayaysan.
Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalka xalfadeydan qalinjibinta, mudanayaasha iyo marwooyinka, madaxda iyo mataqaanaa shacabka, hooyooyinka iyo aabayaasha, dhalinyarada iyo mataqaanaa cuqaashaba.
Kormeeraha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Bari, Muuse Jibriil Maxamed, ayaa ardayda kula dardaarmay in ay waxbarashada sii wadaan.
Waxaa kaloo idinkula dardaarmayaa, haddaad diblomada qaateen, inaad ku dartaan digriigii jaamacadda, shahaadadii koowaad bachelorka inaad ku dartaan. 2 sana idin haray, 2 sano haddee waa laydin caaway, labadaas sanoo dambana inaa idinka aad ku dartaan si aad digriga u qaataan. Dhalinyaraatiin ilaa iyo master inaad gaarsiisaan, takhasus inaad gaarsiisaan oo niyaddiina kor u qaadaan.
Ayaan Cayduruus Xaaji Xirsi oo ka socotay hay'adda Save the Children ayaa ka warbixisay mashruucan ardayda wax lagu barayay.
Haddaan dib ugu noqdo, mashruucan wuxuu ahaa mashruuc ka mida mashaariicda xalka waara, looguna talagalay jihaynta shaqo abuurka iyo waxbaridda dhalinyarada Soomaaliyeed qeybta Puntland. Mashruucu wuxuu ka koobnaa 375 arday. Jaamacaddu waxay haysay 75 arday oo ahaa ardaydii baranaysay dibloomada. Waxaa jiray 300 oo arday oo kale oo ka mid ahaa ardayda baranaysay farsamooyinka gacanta oo fudfudud, kuna dhiganaysay macaadyo kala duwan oo ku yaal magaalada Boosaaso. Waxaa nagala shaqeynayay wasaaradaha waxbarashada, arrimaha gudaha. Intaba waa mahad celinayaa. Ujeeddada guud oo mashruucan wuxuu ahaa in dhalinyarta la jiheeyo, farsamada gacanta iyo xirfad la baro, kadibna ay shaqo abuurtaan, dalkooda, waalidkooda iyo diintoodana ay wax taraan.
Duqa degmada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, ayaa u mahadceliyey Jaamacadda Culuumta Caafimaadka Boosaaso iyo hay'adda Save the Children.
Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa Jaamacadda Culuumta Caafimaadka oo u fududeynaysa mar walba bulshada reer Boosaasood iyo ummadda reer Puntlandba waxbarasho tayo leh, xilli walba iyo goob walba, aan nasasho kale lahayn, mar walbana u shaqaynaysa. Waxaan kaloo aad iyo aad u bogaadinayaa hay'adda Save the Children oo barnaamijkan gacan libaaxle ka geysatay oo fanka bixinaysay, iyagana waa uga mahad celinayaa.
Cabdisalaam Bashiir, duqa Boosaaso, ayaa dhanka kala sheegay in dalka dibaddiisa cisbitaallo ku yaala ay ka shaqeeyaan arday ka baxay Jaamacadda Culuumta Caafimaadka Boosaaso.
Laakiin mar aan Yurub tegay waxaan arkaya kuwo badan oo dibloomkii nurseska ahaa oo Jaamacadda Culuumta Caafimaadka oo markaa macada way haysta inay cusbitaalada waaweyn oo Yurub, siba ee Stockholm iyo Oslo ku yaalla, ay ka shaqeeyaan. Marka waxaan idinku bogaadinayaa inaad meel saxa aada waxbarashada ka bilowdeen.
Kuliyado saxa oo mujtamacu oo u baahan yihiin, muslim iyo gaalaba, cid walba oo adduunka ku nool, meel walba aad la tegi kartana inaad barateen.
Gabagabadii munaasabadda ayaa 75-tii arday waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkii muddada 14-ka bilood ay usoo dhabar adeegayeen, iyagoona muddadaasi Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ka bartay waxbarasho ay ku raadsan karaan shaqo, halka qaarkoodna ay hadda shaqo bilaabeen. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.